Daacad ahaan lahaayeen oo aan inantoodii ahay oo ay ogyihiin inaan ilmo yar haysto, damiirkoogu ma mid baa idili kari waayi lahayd, ma mid baan iska celin kari waayi lahaa? Calashaan no, calashaan damiirkay ay odhan lahayd xataa bal miday dil. Waa gobonimo halka ugu weyn qof gaadhay dee neeblaayo adigu iska celi. Ilmahaygii yaraa markii telefoonka layga furi waayey ee layga qaadi waayey, baa naagtii imika live-ka ka hadlaysay intay tiri ilmahaygii sidaa u qabatay, "Ilaahay muutul qaflahay keeno, Ilaahay muutul qaflahay keeno, bir Rabadaan weeyaan, Ilaahay Rabadaantaas yaanu ii dhammaynin, waxaan sugaya waa taan seegaa, nolosha Ilaahay ha igu silciyo haddaad diin leedihiin." Intay ilmahayga saa u qabatay dhulka kaga siisay baj, markaasaana habraday, markaasaa layga shaqaystay. Intii hore oo dhan, intii taagtaydu i dhigto waan isdhigayay anigu, soomaydaan garanin. Halkay taagtaydu i dhigtay way i dhigtay. Miciin baan ii joogin, cid iga qabataan ii joogin, islaam Ilaahay oo kalean ii joogin. Labadooda midna muftaaxaysaa u haysay, soomaydaan garanin, oo waa la qafishay guriga. Anigana filin waxaa lay matalayay ah, "Hablaayay ka daa, na iska daa hablaayay de." Haa, waayahay. Markii dambe xaqu alla xaqu cajiibsanaa, weligaa dulmi ha gelin. Waxaan maqli jiray booraan hadimaha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Labadoodii ayay ka dhex qaraxday. Nabarkiibaa idilaacay, nabarkii ayaa idilaacay dhinac. Soomaali Maxamedey, reer Snapchat waa idiin soo gelin doonaa kaas ilmaha aan kala dhalnay. Saynabey, intaan TikTok imi weligay anigoo rikaartaynaya miyaad aragtay?
May.
Anoo hadal haya miyaad aragtay?
May.
Anigoo meel ama maalintan live-ka ka baxay kabacdi, Soomaali Maxamedey, anoo wiilkaas kasii sheekaynaya miyaad i aragteen? Soomaya maha?
Maya, maya.
Anigu qof ibni aadan ah, inankaas waa ilmahayga aabihii. Waxaanu calaf kala qaadaynay, waanu kala qaadnay, halkaasaan kala marnay, iyadoo tii iigu adkayd ay igu taagan tahay oo inankaasi uu ii geystay dhib aada u fara badan oo ilmihiisii yahay oo beerkiisii yahay oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii uu yahay. Habeen laabta umuu garaacan, habeen umuu hiilin, habeen anigoo hadal hayana miyaad aragteen? Waa maya. Habeen anigoo wax liba xasan ka sameynaya miyaad? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dar Ilaahay markhaatiga iigu gala dee. Intaasaan live soo furtaa, intaasaan ama geen ciyaaraa, intaasaan asxaabtayda daaqad la saaranay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aakhiraa la wada tegayaaye weli iweydii.
Intaanan u gelin arrintii arishada ilaa caawa la wareejinayay oo laba muuqaala. Midina waa adiga iyo odaygaagii hore, ninkii ilmaha kaa dhalay. Muuqaal ku salaysanaad ku wada jirtaan oo iska niiqnaaqa, iska xaalado dee nin iyo naagtii wixii dhex mari jiray. Midina waxa weeyaan mid adiga oo balwad lagugu dhex duubay oo dhex fadhiya. Labadaasaa rabaa inaad naga jaahil bixisid.
Waa diyaar. Horta Saynibe, waxaan odhan lahaaba ama waxaan caddayn lahaaba.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Horta Saynibe, aniga waxaa igabay oon wax u caddayn lahaa oon wax u heli lahaaba telefoonka isaan u muujin karaya wala sugsug hadda muuqda malaha.
Fideogaadii waa istaagay.
Aya.
Okay, waa telefoonkii oo saa kaa noqday.
Telefoonkaygii saasay ka dhigeen hablahaas. Waa qodob oo wax kastoo caddayni ku jirtay.
Waan garta.
Oo wax kastoo caddayni ku jirtay, waxaan adduunku itusoon itaabsiin lahayn ma jirto. Reer bay ka dhashteen, markhaatiyadoodii baa jooga, reerkoogii baa jooga.
Waxa weeyaan wax kastaaba caddayn iyo waxay lahayd meel gaadhsiis. Inankaas ilmaha aan kala dhalnay, Saynabey, intaan TikTok imi weligay anigoo rikaartaynaya miyaad aragtay?
May.
Anoo hadal haya miyaad aragtay?
May.
Anigoo meel ama maalintan lifeka ka baxay kabacdi, Soomaali Maxamedey, anoo wiilkaas kasii sheekaynaya miyaad i aragteen? Soomaya maha?
Maya, maya.
Anigu qof ibni aadan ah, inankaas waa ilmahayga aabihii. Waxaanu calaf kala qaadaynay waanu kala qaadnay, halkaasaan kala marnay, iyadoo tii iigu adkayd ay igu taagan tahay oo inankaasi uu ii geystay dhib aada u fara badan oo ilmihiisii yahay oo beerkiisii yahay oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii uu yahay. Habeen laabta umuu garaacan, habeen umuu hiilin, habeen anigoo hadal hayana miyaad aragteen? Waa maya. Habeen anigoo waxle waxaasan ka sameynaya miyaad? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dar Ilaahay markhaatiga iigu gala dee. Intaasaan live soo furtaa, intaasaan ama geen ciyaaraa, intaasaan asxaabtayda daaqad la saaranay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aakhiraa la wada tegayaaye, weli miyaad i aragteen anigoo inankaas leh rikaartan ka hayaa iyo hadduu saan yeeli waayo saasaan odhanayaa iyo anigoo inankaa belo ka wada miyaad aragteen? Habeenkan halkaa Ilaahay gartayda fashiliyey. Waxa weeyaan Ilaahay ibni aadanka wuu kuu diraa. Mawduucaygaan usoo galay ilmahayga milge iyo sharaf baan halkaa uga baxay, isaguna dib uma soo hadlin. Waad ogeydeen Soomaali Maxamede, waxaanu isku sii jiidjiidanaaba waa qalad iyo edob darro weeyaan. Somaydaan garanin. Hablahani rikaarto aada u weyn bay ii geysteen, dhib aada u weyn bay ii geysteen, Saynabey.
Muuqaalka xaggay ka keeneen gabdhuhu?
Aniga muuqaalkaasi, Saynabey, faahfaahin badan buu leeyahay. Somaydaan garan. Haddaad daacad tihiin ood Ilaahay ka baqaysaan, waan idin dhaariyey, ood ina xalaal laydinku dhalay, ood ina dad islaama tihiin, muuqaalkoo dhammaystiran waad haysaane. Aniga marba haysoo googoynine wixii aad samayseen in maadeerayaal baan weli idin leeyahay. Wax kasta naf go'day baa laga xaalaa. Bal muuqaalka oo dhammaystiran iyo sidaad iiga duubteen iyo waxaad sameynayseen, Allaan idinku dhaarshay oo Rabbi baan idinku dhaarshay oo Rasuul baan idinku dhaarshay, haddaad diin leedihiin oo aad xalaal ku dhalateen, bal fiideoga oo dhammaystiran keena iyo waxaad lahaydeen iyo waxaad ka hadlayseen iyo sidaad u duubteen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, cid kale maahayaa idinka so Ilaahay, soo Ilaahay maaha? Ma Ilaah ka weynoo la caabudo koonka saaran baa jirtaa?
Maya.
Haddaad Ilaahay taqaanaan oo dad islaama tihiin oo muslim tihiin oo ayadaan ahayn dad munaafiqiin ah, munaafaq aydaan ahaynin, oo ummatu Nebi Maxamed aad tihiin, bal videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo sidaad duubteen, Bal keena, bal keena saad iiga duubteen.
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Waxaad i yeesheen waabad i yeesheen. Anigu wax afkayga aanan ahayn oo af ibni aadan igu raacayaa ma jirta ee haddaad islaam tihiin baan idin idhood, inna damiir leedihiin oon inna habeen ilmaadeernimo xataa hadday wax tarto oo dhiiggayga iyo dheecaankayga tihiin, fiideogoo dhammaystiran waad haystaane. Qaabkaad iiga duubteen iyo qaabkuu ahaa, bal Allaan idinku dhaarshay keena. Ma keeni weyde, adduun magac baa
Videoga lagaa duubay marka inaanu fahnaan rabnaa, ma markii lagu dilayay?
Walaali Dhegeyso Seynab, oo aniga ka hadlayay dhegeyso.
Haya.
Adduun magac baa ka hadha. Haddaad keeni weysaan, Ilaahay carshiga fadhiyey ayaan idinku reebay. Caar baa tihiin. Midi laba awlaaday kaga timi Hargeysa, midina qadartii ku dhacday waad wada ogsooneedano, mustaqbal iyo calaf bay sugaysaa. Rabbiga Raxmaanka ana wuu arkayay meeshii laygu tashaday iyo wax walba markhaati ayuu ii yahay, wuuna ii hiilinayaa, xaquna feedhuhu ka dilaacayaa hadday dheeraato.
Iyo hadday dhowaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiidiyogaas wuu soo wada bixi doonaa, Saynabey, soomaad garan?
Inaanu fahnaan rabnaa video soo wada baxaya waa kee?
Waa fiidiyoga aniga la rikaartaynayaan timaa rifrifanahay ee saa iyo sidaa. Waad ogtihiin xaqiiqada.
Kan balwadda.
Qurunka iyo qashaabiirka waad ogtihiin ee meel kasta la wareejinayo. Wiilkan baa kuu soo hadhay aan ilmaha kala dhalay.
Videogaas see lagaaga duubay intaanan kan ilmaha wada dhasheen?
Walaa, fiidiyoga dhammaystiran way hayaan, soomaad garan? Ujeedkay iga duubeen iyo waxay iga dirsadeen iyo siday i dhaheen anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Fiidiyogu maaha fiidiyo yar, Saynabey, soomaad garan? Fiidiyoga Waa dheer yahay.
Fiidiyoga balwadu.
Xaliimo way saaran tahay, way iisoo direen, laakiin one chance bay iigu soo direen. Doqon doqoni dhashay, doqon laakiin doqoni dhashay oo micidu 5 mayl leeg tahay baan ahoo. Haddaan sida ummadii Nebi Maxamed telefoona kala haysan lahaa amaan telefoon kala meel la tegay iyo meel la kaleynaya, waxaa igaga daran oo iiga muhiimsan hablahaasoo bilxaqiiqada iyo xaqu siduu yahay bal qol dhexa, bal warka caadiga ah ee Ilaahay ku og yahay bal kaga hadla. Videoga bay jeedaa baa haray wiilkaas. Videogaas waa waxna waa lagu daray, Ilaahay baa ilaa runta jecel, waxna waa dhab, soomaad garan? Nin iyo naag isqaba oo ilmo iska dhalay, ibni aadan Ilaahay inay is arkayaan iyo inay is daawanayaan iyo ibni aadan oo dhani waa ogyahay. Gartayda wiilkaa halkay gaadhsiisnaydna ummadiina halkaa joogto oo dhan dee marag baan ka dhigtay oo markhaati baad wada ahaydeen halkaan kala gaadhsiisnayn inankaasi. Videogaasina waa video hore waayahay, muxuu ahaaye, mana dhammaystirnaa laftarkiisa, waxbaa lagu daray. Sheekadanna lug dheer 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 bay leedahay, laakiin alxamdulilah wixii jirayba anigu waan ka nabad qabaa.
Adi gabdhahan miyaa lagu soo adeegsaday mise iskooday kuu soo abaareenoo lacag bay kaa rabeen?
Caqliga ibni aadanka marka laga sheekaynayo, haddaan gacan saddexaad meeshaas ku jirin, ma laba hablood waxaa la yidhi xigta hadda waaye eeg waa ka kaale. Aabbahay tuu dhalay gardarro ku raaci maayo. Aabbahay tuu dhalay ina Maxamed Axmed ah hadday tiraahdo ibni aadan baynu ku duulnaa, ku duuli mayna. Haddaad adigu ku duulisid, ku duul baan ku leeyahay, banaankaasaan ka taagnaanaya. Haddaan feebar kuu sameeyana waaba haddaan ku dhado naadayblaaya kuusoo socotee, tii walaashay oo kacsan baa kuu imanaysee, dee iska jir inaan ku dhahdo, soomaad garan? Walaalo, sheekadani laba habloodoo ilmaadeeraday haddaanay gacan kale ku jirinin, inan qalan oo guri cidlo ah, hataa haddii laystilaya dee dagaalku marin loo maruule.